Halkani oo ah xaafadaha bariga magaalada Boorama ayaa maanta waxaa iyagana lagu soo bandhigay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac ee uu guddoomiyaha ka yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Dadweynahani ayaa isugu soo baxay goobtani oo ahayd halkii loo asteeyey inay cududooda taageero ku soo bandhigaan.
Guddidii tirinteedii way dhammaysatay, wayna inoo buuxdaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad u soo buuxiseen. Maanta rajada Somaliland cidda soo celinaysa waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii oo qof baan wadnaa aqoontii.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay isla goobtani dadkana u mahad celiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo in ay hurdada ka toosaan.
Ballankeennu waxa weeye wakhtiga soo socda haddii aynu halkan soo dhaafno, wakhtiga soo socda ee codka la dhiibanayo, Reer Boorama waxaan idinkaga tegayaa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo ballanka dambe ee soo socda marka codka la bixinayo. Intaa ka horraysana waan idin jecelnahay, sidaasaannu iska ognahay.
Guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee cududda u muujiyey urur siyaasadeedka Hillaac oo isugu soo baxay goobtani, halkani ay dadweynuhu ka sii bilaabeen ciyaar iyo dabaaldeg ay u soo muujinayaan urur siyaasadeedka Hillaac. Waa Ibraahim Saxuufi, Bulsha TV, Boorama.